Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale muuqaal cusub iyo routine-keyga iyo jadwalkeyga. Alxamdulilaah, waa soo nabad kacay. Kabacdina meeshaan iska caadaysanayaa. Idinkana ii waram xaaladiina, ka waram caafimaadkiina, ka sheekeeya. Waxaa rajeynaya inay soo nabad kacdeen ay barwaaqaysan tihiin. Kabacdi meeshaana waxaa rabaa hadda quraacdeydina iska soo karsado. Shaaxii baa ka bilaabay, kabacdina ukunteydii waa meeshaa kusoo sameysan doonaa. Quraac iska yaro maaragta fudud oo 2 daqiiqa. Saa ujeediin, wax yaro waxaa kusoo darsaday ghee ama butter, kabacdina basal iyo yaanyo ayaa kusoo daray. Kadibna waxaa kusoo darsanaa wax yaro barbarooniya. Aada uma shiili doono qudaarta, waxaa rabaa inaysan baabi'in ama jilic saaid noqonayso. Ukuntaa toos oogu soo daraya, saa ujeediinbo, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa sameynayaa wax yaroo maarata basbaas iyo waxaa kusoo darsanaa wax yaroo filfile. Kadibna waxaa kusoo darsanaa wax yaroo maaragta cusube ah, insha Allah. Saasaa kusoo wadaya, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna wax yaroo biyaaba halkaas kusoo darsanaya si qeybta hoose maarata uga qalalino. Yani ma jeclo ukunta markay qalalantaa. Marka wax yar waxaa rabaa hoos inay ka qoyan tahay, sabajaq ee qaleeliya noqonin. Kadib meeshaana xoogaa yaroo furuuda kusoo sameysanayaa intay ukunta isii bislaanayso. Kadib ukuntii baa kusoo laabtay, waatana diyaar waaye, saa ujeediinbo. Kabacdi waa soo qaadanayaa. Hadda waxaa sameynayaa saxankayga maaragta baa soo saaran doonaa, insha Allah. Waatana marka sidaa ujeediin ay igu soo baxday, aad iyo aad u qurux badan doona, fududahay. Kadib hal xabo rooti qamadiyaa soo qaatay, waa soo kululeysanayaa maadaama farinjeerka kasoo bixiyey. Waa soo kala jarayaa, kabacdina geeska ayaa soo saaranayaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Quraacdeydii saas ayay igu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Waa aragtiin, miiskeyga ayaa la imaaday, meeshaasaa quraacdeydii kusoo cuni doonaa, insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryaya intaa haysanin inuu siiyo, inta haysato iyo annaga dhanna inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa taasaa dee quraac yaroo macaan badanaa laga sheekeyn karin waaye ya, oo one two three oo fudud, canjeeradaada ku cuni kartaa haddaa rabtid xitaa. Kabacdi waa iska soo baabaashaalay. Meeshaana marka waxaa rabaa hadda waxaa waa ina aado supermarketka. Waxaa waa adeegyadii iyo waxyaalihii yaryaraa baa naga dhadhamaaday. Marka soo baxa, markaa soo adeegnay, hoose aadeynaa insha Allah. Aniga gabadha yarta habartu wahay baa israacayna, soo adeegayna insha Allah. Muuqaalka noo like gareeya, meel dheerna noo gaarsiiya. Waxaa waaye maaragtay dhamaysta, maxaa la yirahda, maaragtay subscribe noo saara. Yaa labadan beri waxaa waaye waa naga gaabiseen, like-ta waa ilowdiin, ha naga ilaawinine, na xasuusta, anakana waa nii xasuusinaynaa. Like-ta dhac noogu siiya, share gareeya, maaragta meelaha noo saara, yaa nala shaqeeya. Waa dadaalonaa, idinkana waxaa waaye garab iyo waxaan iga baahanahay inaa maaragta na saacideysiin oo muuqaalada meel dheer aa noo gaarsiisiin. Waa kanaa supermarketkii baa iska imaana. Meelahan baa waxaa ka raadinoonaa paprika iyo maaragtay huruud. Waa kanaa marka waa soo helnay labadaas. Cunto aa lagu darin, waxaa ku yiri cuntaba maahan baan wax xawaajiyaasha kaleeto maba ka helo. Paprika iyo huruud iyo filfil hadaa cuntadeyda ku daray iyo waxaan ku yiri cusbo ama maaragtayto bariis maceeye hadaa ku daro cuntadeyda, maasha Allah tabaarakallah, waxaaba taagana wax kale maba loo baahno. Xawaaji xawaaji maxaas waxaan ku yiri too much aa waa aqaanaa. Mideeda kale gaas socdaba waaye xawaajiga, calooshu fuuriya, maba fiicna. Laakiin paprikaha iyo huruudda waxba kuma yeelayaan, maasha Allah tabaarakallah. Cuntada ku darsatada ku dheh, gaasna ma kugu kacaayo, dibirana ma ka qaadaysid yaa, maasha Allah waaya ku dheh, ma laga sheekeyn karo. Calaa ayati xaal waa iska soo adeeganaysaa ujeediin. Meeshaana waxaan ku yiri maxaa la yirahda jibsi guraneynaa, saa ujeediin. Waana kanaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina caanaha u baahnayn, caanihii baa soo qaadanay. Haddaa tahay dadka caanaha calooshay ka qabtaan yaa oo caanaha cabi karin ama aadan is ogeyn, anigoo mar dhawaa isbartee, lactose free-ga isticmaal.
Ama caano dhanba iska dhaaf. Aniga dairy oo dhan way dhibaa haddii aanan isticmaalin ama maar aan isticmaalo ama aanan isticmaalin lactose free, way dhibayaan caanayaasha kale oo dhan. Marka lactose freega markaa u guuray, awalba caana aada uma cabi jirin, kafeega ayaa ku dardarsan jiray marmar iyo shaaxa. Halkaas marna rafaad iyo silic baan ku yira, dibiro baa ka qaadi jiray. Marka waxaa sameeyey, waa iska dhaafay. Halka marna kana isticmaala iyo maarata boorashka iyo chia seedka markaa isticmaalayan. Alxamdulilah, calooshaydina hadda sidii hore waa ka fiicanahay. Marka xaafadda imaanay, saa ujeediin, meeshan baa labadan beri waxaan ku yiri Caysho yar waxay igu dhahaysay keeg ii samee, weliba waxay rabtay cupcake. Marka meeshan baa cupcake soo sameyneynaa, ayadana waa taasaa, way la joogtaa. Waxaan ku yiri waa ujeediin de, yogurt baa hadda kusoo daraya. Waxa waaye vanilla cake lee soo sameyneynaa, wax weyn maahan. Keegaga sidooda banaanba wax dhib badan hadaa mar fahamtid maahan, flavorka lee ku kala duwan yihiin, qasidooda 100% waa same. Marka flavorkaas lee ku kala duwan. Hadda waxaa ku daray waxaa waaye vaniladii. Kadib 2 koobo buraa kusoo darsaday, qiyaastaan igaa isticmaalaya intaasay ahayd. Kadib waa isku soo walwalaaqay, mashiinta waa ka diminaasay hawada bakinka uusan maaragtay iga halaabin. Marka wax yaraa gacanta ku dhammaystiray, kabacdina waa joojiyey, zaaidina walaaqa ma rabin. Kadib waxaan soo qaatay kan oo maaragtay cupcakega lagu sameeyo. Soo warqadii waa iska soo ilownay inaan soo gadano, supermarketka xaafadeenana maba lagu gado. Marka butter yar iyo waxaa soo marmariyey wax yaroo bur eh. Marka alxamdulilah maba nooga dhiginba, waa ka cabsanayna badanaa. Kan yaryariska eh wuu dhib badan yahay, kan weyn camal maahan. Kabacdi qeybta kaleeto waxaa ku sameyneynaa kaas, because maanta dhan halkaas xaba lama sugsugi karo oo maarata laguma sameyn karo, waa waqti dhumis. Lix god basuuna leeyahay, mid weyn ma soo gadin, midkaa yariiska lee soo gadne. Marka waa kana lixdii xabo ugu horeysay waa kasoo baxday, saa ujeediin oo quruxda badanuuna kusoo baxay. Ka sheekeeya, waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Labadaas xabaa waxay kaga dhageen meel yar, laakiin still waxaan ku yiri dhigitaan oo wax waaye oo dhib badan ma ahayn, wax yar loo baahnaa caawinaad. Saasay kusoo baxeen. Marka waxaa sameyneynaa lixdii kaleeto haddana kusoo shubay. Lixdan kale way ka waaweynaatay because burka u badnaa, meel kalena maaragtay aan geeya mahaynin, waa iskaga daray. Marka kabacdi waxaa hadda kasoo bixiya kii weynaa oo maaragta ku shubayay baanka weyn. Waa kaasa isagana sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Vanilla cake waa keega ugu fudud, ugu simplesan, waxaan ku yiri uguna carafta badan. Kabacdi cashadii baa la gaaray. Meeshan baa hadda waxaa rabaa inaa chicken yar iyo qudaar isku soo dalaco sida casho uga dhigano insha Allah. Waxaa haysanaa bariis iyo misir, waa arki doontiin. Marka chickenkeygaa soo dalacanaya, saa aragtiinbu, waa kaasaa. Waxyaalihiisii baa kusoo dardarsaday, waxaa waaye paprikahaygii iyo huruudeydii iyo filfishaydii iyo maaragtay maceeyahaygii. Kadib waa isku soo daboolaa, dheecaan markuu soo dhalo qaleysmado ayaa qudaarta ku dari doonaa. Haddaa kusoo laabtay, wuu soo qaleysmaday. Kadib baradhadii, karootadii, zucchinigii baa ku daray, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeen waxaa hadda kusoo daray wax yar oo biyaasi dee baradhadana ugu bislaado, chickenkana maaragta ugu bislaado. Kadib waa kusoo laabtay, sidaasuu igu soo baxay. Kabsar caleen iyo toon baa ku daray, iyo wax yar soya sauce iyo wax yar maaragtay oregano eh. And then waa isku walwalaaqaya, ma qaleylna maahan, qoyaanna maahan, waa meel dhexaad. Marka waa kaasa, maasha Allah, isku soo walwalaaqay. Basal iyo barbarooni baa ku daray, waa isku soo dabooshay. Kabacdina meeshaana waqtigii la casheynayay baa la gaaray. Marka meeshaana bariiskeyga, misirteyda firinjeerkeygu jirtay baa kusoo cabiranayaa, yaa aan kusoo shubtay. Kadib waxaa soo saarnaa chickenkeyga iyo qudaarteydii, si aragtiinbo, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa insha Allah. Muuqaalka intaasuu ku eegaya. Kheyr iyo caafimaada kulligii nii rajeyna. Haddaa intaa ila soo gaartay, like-ta iga ilaawin. Bye bye.